Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood ku sugan tihiin, kusoo dhawaada warkii caalamka ood kala socotaan TV-ga caalamiga ee Badda Cas TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Mubaarak Axmed Faaraxa. Qodobada ugu doorka horon leh wararkan maantana waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxa hay-adda FAO ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta waxa uu booqasho ku gaadhay tuulada Boqor ee ka tirsan gobolka Gabiley. Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa maanta waxay gaadheen xarunta gobolka Awdal. Kulan 2 cisho u socday dowladaha hoose ee Somaliland ayaa maanta waa lagu soo gebagabeeyey caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hambeliyeeyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii ugu door korona warkaygana maanta. Haatanna iyagiyo faahfaahsan.